Soo dhawaada, waa Macalin Maxamuud. Casharkan wuxuu ka mid yahay casharadii ereyada ahaa aynu ka qaadanayna collegeka Cilmi Academy. Casharkan waxaynu ku baran doonaa 10 erey oo aada muhiim u ah. Marka hore toddobadan baynu fiirinaynaa, kadib sabuuradda ayaynu tirtiraynaa, saddexda kalena waynu ku daraynaa insha Allah. Good. Erey koowaad waxaa loo akhriyaa outskirt. Outskirt, outskirt waa magaalada banaankeeda. Tusaale, aniga camal hadda waxaan deganahay magaalada Nakuru banaankeeda koro, yani magaalada gudaha ma degni. Marka magaalada laga soo bax banaanka deganahay, meeshaa baa la yihahdaa outskirt. So for example, waxaan ku leeyahay "I live on the outskirts of Nakuru." Soo ma aragtid? Xaafadaha inta badan magaalada banaankeeda ku yaalo iyadan waxaa la yihahdaa suburbs. Suburbs yacni magaalka ma dhex yaala, magaalka banaankeeda koro. Marka outskirt iyo suburbs oo iska agdhow yihiin ama waaba isku micno. Ereyga labaad, oval. Oval yani waa wuxuu ka mid yahay shaxanada. Waxaa jiro circle oo qaabkaas u sameysan, goobada ah. Oval waa goobo camal, laakiin kastoo waa sida yacni ukunta oo kale. Taa baa la yihahdaa oval. Yani waa sida ukunta oo kale, waa goobo, laakiin ukunta goobana way tahay, kastoo goobana mana yara. Soo ma aragtid? Kaa baa la yihahdaa oval. Waxaa kaloo jira square oo iyadana afar gees ah. Okay, dhammaantood. Ereyga saddexaad, overcast. Overcast waa cloudy. Cloudy, daruur markay jirto, daruur zaa'ida. Yes, for example, "The sky is cloudy." Cirka maanta daruuraa saaran. Instead waxaan isticmaalaa "The sky is overcast today." Maanta daruur baa saaran. Ereyga afraad, ozone depletion. Ozone depletion dhan waxaa la yidhahdaa, tusaale, anaga dhulkaynu ku nool nahay, dhulku wuxuu leeyahay bahal yar oo la yidhaahdo ozone layer. So for example, qoraxda markay tahay, qoraxda falaara zaa'id ay soo deysaa, falaaro badan bay soo deysaa. Falaaraha sida caadi qaarkood dhulkay soo aadaan, annaga ayna soo gaaraan, qaarkoodna they reflect back. Qaarkood inagay soo aadaan, qaarkoodna they reflect back. Soo ma aragtid? Taa marka waxay naga badbaadinaysaa falaaraha halista ah ee UV rayska inay dhulka soo gaaraan. Hadday dhulka soo gaaraan, yaa dhulka ku nool? Innagaa ku nool, soma? Inagana dhibaateynayaan. So maalmahan maadaama ay hawada aada u wasaqeeyeen gawaarida iyo qiiqa iyo warshadaha iyo walxaha noocaasa, ozonekan waxay dhahaan dulduleelo yeesha. It means falaaro badan oo horaan uu naga badbaadin jiray baa hadda soo dhaafayo, maxaa yeelay waa uu burburaya, wuu halaabaya, wuu dhammaanaya. Waa ereygaas depletion meesha ka yimaada, which means global warming baa dhacayo, cimilada inay kululaato, cimilo isbedel inuu dhaco, falaaro halis ah oo horaanna soo gaari jirnayna soo gaaran. Marka ozone depletion waa ozonekaas ama layergaas oo dhammaado. I hope you understood. Science baynu galnay. Okay. Ereyga labaad, ereyga shanaad baan rabaa, waa pace. Pace waa speed. For example, he walked at a fast pace. He walked at a fast speed, yani xawaare zaid uu ku socdo. Marka speed oo xawaare iyo pace waa isku micno. Ereyga lixaad waxaa loo akhriyaa pail. Pail, pail waxay isku micno yihiin bucket, baaldi. Rekiin waxay dhahaan ondow. Adigu baaldiga caadiga taqaanaa la yidhahdaa pail ama bucket waa baaldi. I think baaldi inaa garanaysid. Baaldi, sakeel, ondow, go-ane, wixaa rabta ugu yarar, dhammaantood waxaa la yidhahdaa pail. Sorry. Erey toddobaad waxaa la yidhahdaa pan. Pan waa bahasha wax lagu karsado. Yes, yacni frying pan camal. Hadda frying pan waa maqle. Frying pan, maqlo. Af Soomaali waxaa la yidhahdaa maqlo. Maqlo haddaadan aqoonin, kolley weligaa jika maadan gelin. Waa bahal yar oo digsiga camal ah, wax baa lagu karsadaa. Digsiga caadigana waxaa la yidhahdaa sauce. Sauce waa maraq. Saucepan, digsiga maraq. Soo maaragtid? Pan, pan. Frying pan waa kan wax lagu shiilo, saucepan waa digsiga. Marka pan waa wax walba wax lagu karsado. Waa tirtirayaa si aan ereyada saddexda kale ugu darno. Ereyga sideedaad oo casharkan ku qaadanayno waa pane. Pane, pane, yes, pane. Pane waxaa la yidhaahdaa daaqadda markay ka samaysan tahay muraayad hal xaba, hal muraayad, a single glass. Taa ayaa la yidhahdaa pane. So it means when the window is made up of a single glass. Daaqadda waxay ka samaysan tahay hal muraayad. I hope you understood. Ereyga sagaalaad waa pare. Pare, pare waxaa la yidhahdaa, dhalinyaro, yani fiiqitaan camal. Haddaan ku dhaho "Pare the apple", yani tufaaxa fiiq. Peel ayay isku micno yihiin. Pare iyo peel waa isku micno, waa fiiqitaan. You remove this layer, you another add this other layer, and then fiiqitaankaasaa la yidhahdaa pare. For example, pare the banana or The apples. Pare the apples. Apple waa tufaax. So pare the apples waa tufaaxa fiiq. Okay, last word, ereyga inoogu dambeeya casharkan ku baranayno waa patio. Patio, not patio. Ereygan patio looguma dhawaaq, waxaa lagu dhawaaqaa patio. Patio waxaa la yidhahdaa guriga meesha laga soo galaya. Tusaale, guri baa leedahay. Okay, wax sawiradeeda aad bay u liidataa, balse waa isku dayaya. Okay, iridiisana waa tana. So guriga, for example, wuxuu leeyahay dayr camal saa ugu wareegsan. So meelahan baa lasoo fariistaa yani. Okay. I don't know how to make it, but adigu waa gurigiis meesha laga soo galayo, meel yar oo loogu talagalay in la fariisto, galabka lagu shaaxiyo. Taa ayaa la yidhahdaa patio. So for example, every afternoon we normally sit on the patio. We normally sit on the okay, we normally sit on the patio. Inta badan waxaynu fadhiisanaa meeshaas guriga banaankiisa ee lagu talagalay in lagu shaaxeeyo, lagu sheekeysto, waqtina lagu qaato.